Kaa mahadcelinaa Liibaan 4 5ta sana ugu wareejisay. Liibaanna waxaan leenahay isku dhejin. Haddaa isku dhejin siday noqonaysaa inaaduna waxaan kaa codsana shantaa sano markay dhammaato ha isku dhejin baan ku leenahay. Tan waxaa loo dhigay in lagu soo dhoweeyo, lagu maamuuso madaxweynaha Galmudug Abdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sacabka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Dadkan halkan jooga ee gobolka Mudug ama reer Galmudug, qof kula shaqeeya iyo qofkaa shaqeeya waa ku soo dhoweyna. Aniga magacayga waa Xildhibaan Caloolgeel. Sidaasaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa. Sida la sheegay, xafladdii kaftanka iyo gabayada iyo muustiga iyo Caloolgeel aan ku hadli lahaa dib baa loo qaaday, waqti ma haysto, habeenkaasaan ka dhiganaynaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo beeshii gogoshaan dhigtay ee aniga abtiyaashay ah. Wiil waxaa leeyahy waa abtiyaashiis, beesha Raabakal Culus. Abtiyaal, aad baan kugu mahadcelinayaa. Beeshaan waxay ka mid yihiin beelaha waaweyn oo ree oo Sacad bay ka mid yihiin. Mar hadday furihii wanaagga fureenna halkaasay ka soconaysaa. Haddana ayagaa nagu hoggaamin doona haddii Ilaahay gogasha weyn, annaguna garbaan u noqonaynaa. Ciddaan waxa weeye cidda ugu ganacsiga badan, cidda ugu madaxda badan. Sida la sheegana degmadiina madaxweyne galabtana wareejisa waa kaa rabnaa Liibaan ku wareeji. Waxaan rabaa inaan sheego, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa wixii Galmudug aa ka qabatay, waa kugu soo dhowaynaynaa oo maanta heerkaan maraysa. Waxaan kugu soo dhowaynaa tanasulaadkii aad tanasushay oo taariikh annaga reer Galmuduga aad noo samaysay, adiguna taariikh muhiim ah ka tagtay. Sida waxaan kaaga mahadcelinaynaa Liibaan 4 5ta sana ugu wareejisay. Liibaanna waxaan leenahay isku dhejin. Haddaa isku dhejin siday noqonaysaa inaaduna waxaan kaa codsana shantaa sano markay dhammaato ha isku dhejin baan ku leenahay. Inta ka horraysana sidii aan ula shaqaynay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyaan kuula shaqaynaynaa, sidaasaan kuula shaqaynaynaa.
Dhicdooda lala yaabo axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 06156010 8.